Agaasimaha guud iyo madaxda kale wasaaradda, injineerada iyaguna maanta xafladda ka soo qayb galay, oo run ahaantii ah xaflad qiimaheeda leh oo wasaaradda in loogu hambaliyeeyo mudan, inay soo saaraan laba habraac oo labaduba lagu maamulayo dhismaha iyo ciddii ka shaqaynaysa, hadday noqoto injineero gaaray, hadday noqoto shirkadaba. Aan leenahay hambaliyo, shaqooyin baad qabateen wasaarad ahaan, waana doorkii laydinka filayey inaad soo saartaan shuruuc iyo xeerar ama siyaasado iyo habraacyo lagu maamulayo qeybta dhismaha iyo industrigaas. Wasaaradda Howlaha Guud waa wasiirkii saddexaad ee soo mara, Wasiir Cabdirashiid, Wasiir Cabdillahi Abukar iyo Wasiir Mustafa iminka jooga. Muddadaa 6da sane bilaha kooban ay ka harsan yihiin, wada shaqayn dhowan baan lahayn. Waxaan qirayaa in wasaaraddu ay muddadan 6da sano ku dhow ay wax badan qabatay, hadday noqoto master plan-adii sameeyeen, hadday noqoto shuruucdii xeerarkii soo saareen, iyo hadday noqoto adeegyada kale ay u qabtaan dalka, way ka mid tahay naqshadaynta iyo danta guud, oo runaantii wax badan ay qabteen iyagoo fulinaya siyaasadda madaxweynaha oo ay ku jirtay barnaamij siyaasadeedkii 2017-kii madaxweynaha lagu doortay in xafiisyadii hay'adaha dowladda iyo wasaaradaha mid walba la kobciyo, awooddooda sharcina kor loo qaado, isla markaana ay iyaga laftigooda ay kor u qaadaan adeegga u hayaan ummadda. Labada habraac kolley labadaa shir ee la sheegay Jaamacadda Hargeysa mid baa kasoo qayb galay. Marka ujeeddadoodu waxa weeye in kor loo qaado nidaaminta suuqa dhismayaasha, sidaan u fahmi weeyi, oo kor loo qaado xidhiir ka dhexeeya adeeg bixiyaha oo ah shirkaddii ama injineerkii dhisayay iyo qofkii macmiilka u baahnaa inuu helo meel uu dego ama dhismo isagu leeyahay. Labada habraac waxay kor u qaadayaan kor joogtaynta wasaaraddu ay ku leedahay, waxay kor u qaadayaan in la helo dhismayaal standard ah ama la isku halayn karo hadday noqoto. Marka aad baan idinku mahadnaqaynaa. Kolley labada waan si guud baan u eegay, shaqo weyn iyo waqti badan baa la geliyey, xirfad baa ka muuqata, halkaa kasii wada. Waxaa isna ka dhalan doonaa in suuqa industriga ee injineernimadu in iyaduna kor u kacdo marka xafiisyada dowladdu ay shuruucda ay maaragtay dejiyaan. Wuxuu noqonayaa industry ama suuq loogu soo hagaago ama uu noqdo dadku ay kusoo maaragtay kusoo higtaan. Marka shaqo weyn baad halkaa ka qabateen, waanan idinku mahadnaqaynaa. Marar badan markaad masaajid laba dabaqa ama saddex dabaqa aada ku tukanaysay, aanad arag meel haddii dabu dhaco laga baxo ama aanad arkayn waxa emergency loogu talagalay, dee waxaa inaga daweynayaa habraacyadan oo kale inaga daweynaya waxyaaban u baahanay ay ka mid tahay. Sidaa la sheego kale, waxaa jira marka imika qof u baahdo inuu dhisto guri, ama isagaa qiimaha kor loogu qaadaa, ama shirkaddii ama injineerkii dhisayayba intuu hoos u dhigo hadhow xagga dambe maaragtay qiimihii wax iska beddelaan, ama iyadoo meel dhexa maraysay shirkaddiiba kacdaa. Deedna waxay imanaysaa adoo meel dhexa maraysay shirkaddii injineeradii lagu kala yaacay, cid kale aad u baahanaysaa inay ku dhammaystirto. Ugu yaraanna inaad ka farabaxduna ama ay hawsha kaa dhammaataa yaa lagu dadaalaa. Marka waxaasoo dhan bay kor inooga qaadaysaa. Waxaan leeyahay hambaliyo. Kolle waxaad shaqo weyn ood ummadda u haysteen baad samaysteen. Wasiir Mustafa, adiga tiimkaagu halkaa kasii wada. Qaybo kaloo fara badan baynu u baahan naho in lagu dhisaa suuqan. Annagu wasaarad ahaan kolley waxaanu noo qorshaysan in diiwaangelinta iyo waxa weeye shirkadaha ama injineer ha ahaato ama Habraacyada kale ama istaandarada kale aad ugu tala gasheen hadday noqoto dhismayaasha, in system online ah oo cid waliba iyadoo ay joogto goobteeda ay kala socoto inaan dhisnaan idinka caawin doono, wasiir. Horena wasaaradda waxyaaba badan baa loo qabanay. Kolley Injineer Cabdilaahi baa joogo, labada wasaaradood baa ka tirsan. Markaa wasaarad ahaan waxaan ka caawin doonaa inaan helno nidaam online ah oo shirkadaha iyo injineerada iyo dhismayaasha iyo wixii kale u baahan tihiin ee standards ama ay yihiin halbeegyo ama hagayaal aad ugu tala gashaan in laga helo. Waxyaabaha injineeradu ay soo jeediyeenna sistemyadaas ay fududayn doonaan. Diyaar baa idin nahay. Aad baa idinku mahadnaqayna. Masantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.